Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku soo qaadan doono socdaalkii shaqo ee wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonaa kulamadii wasiirku la yeeshay maamulka gobolka iyo sidoo kale xadhigka jaristii iyo soo dhoweyntii ay u sameeyeen bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo wasiirka iyo wafdigu hogaaminayo. Barnaamijkuna waxa u dhacay sidanay, daawasho wanaagsan.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kor. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Waa dharaar shaqe, waa dhididka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhididka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaay.
Weynaynaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka oo wasiirkii ugu sarreeyey uu marayo Maxamed Xaaji Aadan iyo agaasimihii guud iyo wafdi culus oo beryahanba gobollada safarro howlo shaqo ku marayey. Gobolkeennana wuxuu soo gaadhay howlo shaqo iyo sidii uu xaaladda gobolka u dheendhayn lahaa. Waxaanu leenahay saacatu wasiir, adiga iyo wafdigaaduba ku soo dhowaada gobolka Sanaag, aad baana loogu nabad qabaa.
Waxaan maanta soo dhoweynay wafdi ballaaran oo aada u culus oo hogaaminayo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka iyo agaasimaha guud. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada. Wafdidu howlaha ay gobolka u timi waxa weeyaan uun qorshihii wasaaradda iyo waxqabadkeedii. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada, laakiin waanu soo dhoweynaynaa wafdida. Kusoo dhowaada gobolka Sanaag, kusoo dhowaada caasimadda gobolka Ceerigaabo, gacmo furan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhowaada.
Wasiir, soo dhowow, gobolku waa gobolkaagii. Waxaanu leenahay soo dhowow wasiir, Waa gobolka gobolkaagi weeyaan. Barwaaqada iyo bashbashkana waad aragtaa, alxamdulilahi rabbialcaalamiin.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa iyo wafdiga la socda.
Waanu soo dhoweynaynaa wafdigan uu hogaaminayo wasiirka iyo agaasimaha guud, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Waan soo dhoweynaynaa wasiirka golayaasha iyo xidhiidhka dastuurka, aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa annagoo ku hadlayna magaca madax dhaqameedka. Si fiican baanu kuu soo dhoweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa.
Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale. Halkan waxaynu ku soo dhoweynaynaa wasiirka golayaasha iyo dastuurka iyo waftidiisa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waa gobolku, waa gobolkiinnii. Waxaanu idinka sugaynaa waxqabad ballaadhan. Soo dhowaada.
Maanta farxad waxaa noo ah inaan halka kusoo dhaweyno wasiirkii Maxamed Xaaji Aadan iyo agaasimihii guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha.
Si fiican baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waa gobolkaagii, waxqabad baanu u baahannahay, horumar baanu u baahannahay. Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa. Xafiisyadaadii iyo golaha meeshii waanu diyaar garayna, waa diyaar 100% Soo dhawo wasiir.
Madaxda gobolka, golaha dhaqanka, mas'uuliyiinta kala duwan degma gobolka, hablaha, marti sharafta kale ee dhammaanba heedaha kala duwan iyo yacni iyo mas'uuliyiinta kala duwan ah, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan diiran ee runtii aadka iyo aadka u qiimaha badan ee intaasoo dhan qorrax nagu sugayseen. Qiimaha ay leedahay iyo karaamada iyo sharafta ay leedahay baanu idinku salaamayna. Mana aha markii koowaad ee bogcaddan aan iminka taaganahay reer Sanaag igu soo dhoweeyaan. Waxaan odhan karaa waa markii saddexaad. Si gaar ah anigoo ah wasaaradda wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, goobtan baa laygu soo dhoweeyey oo reer Sanaag, reer Ceergaabay igu soo dhoweeyeen. Anigoo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ahna halkana laygu soo dhoweeyey. Maantana anigoo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ah haddii halkan laygu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhoweynahaasoo dhan sidaasoo kale ayay runtii u qiimo badnaayeen. Waa karaamo iyo sharaf gaar ah oo aan anigu u hayo gobolka iyo mas'uuliyiintiisa iyo mudanta iyo shacabka intaba. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay, Ilaahayna ugu mahad celinayaa, goobtan aan iminka taaganahay iyo Yufle oo aanay distance badani u dhaxaynin. Maalintii halkan igu dambaysay malaa 10 meelood ayaannu istaagnay oo dadku uu ku daatay, dad iyo dunyaba ay ku daateen. Dacallada waddadaanu uga baxaynay, geedkaa iga dambeeya waxaan xasuustaa hooyo 5 carruura haysata oo markaasuun gaadhi ku soo daadiyey. Duruufuhu siday ahaayeen. Maantana qurux baa ka muuqatay ilaa iyo dhulkii aanu maraynay, deegaan iyo dad iyo dunyaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatalfirdowse geeyo. Waxaan kale oo runtii iyadana aan farriin dirayaa mas'uuliyiinta iyo ciidamada qaranka ee goobtaasi in gacanku dhiglaha lagu soo qabto sida ugu dhaqsaha badan leh. Nabaddii salka loo dhigay ee Somaliland oo dhan isugu timi ee aanay u kala hadhin, ciddii maanta isku dayday inay wax yeesho suurtoobi mayso. Gacan bira, gacan dawladeed, gacan shacab baa wax lagaga qabanaya.
Waa dharaar shaqe, waa dhididka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhididka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka iyo wafdida ballaaran uu hogaaminayo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka iyo agaasimaha guud.
Iyo wafdida kale ee qiimaha badan ee la socota, Wasiir Maxamed Xaaji Aadan iyo agaasime Maxamed Xuseen Dhabeeye, waxaan leenahay iyo wafdida ballaan ay hogaaminayaan kusoo dhowaada. Halkan waxaa ku sugan laamihii dowladda ee kala duwanaa, ururadii bulshada, sida isuduwayaashii ururadii bulshada, xildhibaanadii golaha qaar ka mida golaha deegaanka iyo dhammaan laamihii dowladda ayaa halkan ku sugan. Waxaa warbixinta guud aan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka oo kelmadiisa kooban odhanaya iyo mahadnaqa safarka iyo ujeeddadaba.
Soo dhoweyntaa iyo qadarintaa iyo sharaftaa aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Mar labaadna waxa weeye sida xishmadda leh iyo karaamada leh ee halkan iyana mar labaadna loogu soo dhaweeyadana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan isleeyahay socodka iyaga runtii ujeeddadiisu waxay ku kooban tahay howlo ku saabsan shaqada wasaaraddu ay qaranka u hayso. Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku inkastoo intay wasaarad muddo soo jirtay, haddana waxaa xukuumaddan iminka xilka haysa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay xilkiiyo waajibaadkii ku kordhisay wasaaradda arrimaha dastuurka qaranka. Marka waxaan u soconnay runtii shaqo wasaaradda ku kooban oo ku saabsan waxa weeye sidii wasaaraddu ay xafiisya ugu yeelan lahayd gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay Sanaag iyo gobollada kale qaarkoodba. Socodka iyaguna gobollo badan buu runtii insha allahu cagta sii marin doonaa. Waxaan isleeyahay laamaha kala duwan ee dowladda waxaanu u abbaaray saaka oon halkan ugu horreynba ula kulmaynaa. Waxaanu rabnaa xafiiskaanu halkan maanta ka furay ee wasaaraddu xilka uu qaban doonaa waxa weeye inuu kala shaqeeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, hadday tahay xafiiska gobolka, hadday tahay degmada, hadday tahay isuduwayaasha, hadday tahay waxa weeye booliiska, hadday tahay ciidanka waxa weeye asluubta, xeer ilaalinta iyo hay-adaha kala duwan, maxkamadaha iyo shacabka Somalilandba, sidii dadka reer Somaliland loo bari lahaa dastuurka Somaliland iyo xeerarka ka farcama, isla markaana waxa weeye loo daryeeli lahaa, looga wada shaqeyn lahaa si iskaashiya waxa weeye hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha kala duwani ay ka yeelan lahaayeen wada shaqeyn iyo cooperation xooga hirgelintiisa iyo waxa weeye dadka reer Somaliland gaadhsiintiisa. Waxaynu ka doonaynaa waxa weye dalkeennan waa dal wanaagsan oo ka mid a dalalka dunida ugu fiican, laga yaabo inaanay dadkiisu aada ugu baraarugsanayn. Taa waxaa mar walba ka markhaati kaco majeerto aada ula yaaba dadka ajnabiga inoo yimaada. Waxaa soo baxday dadkii kol hadduu dalkii dal wanaagsan yahay, dadkiisii waxa weeye maxaa ka dhiman? Dadkiisii waxaa ka dhiman inay bartaan xuquuqdooda, ta iyagu waxa weeye qaranka ku leeyihiin iyo waajibaadka qaranku iyaga waxa weeye uu saaray. Taasina waxay ku kooban tahay runtii dastuurkeenna ayaa asaas u ah sidii muwaadin wanaagsan oo reer Somalilandna loo heli lahaa, in wacyigiisii kor loo qaado, la dareensiiyo waxa weeye sharcigii iyo xeerarkii iyo xuquuqdii dalka iyo dadka reer Somaliland ka dhexaysay ayaa runtii aasaas u ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa arrintaa in si wanaagsan isaga kaashan doono, uga wada shaqayn doono. Intaanu joognana kulamaanu la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Maantana kulankii ugu horreeyey waxaanu doonaa inaanu ka bilowno mas-uuliyiinta waxa weeye dowladda u joogto iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka gobolkan Sanaagu jooga, hadday tahay isuduwayaasha iyo hadday tahay xafiisyada kale waxa weeye jooga. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, mahadnaq runtii aad iyo aad u ballaaran oon de lasoo koobi karaynin. Waxaan u mahadnaqayaa xafiiska gobolka, badhasaabka iyo waxa weye guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo waxa weye xildhibaanada degmada Ceerigaabo. Waxaan u mahadnaqaynaa gabdhaha ilaa nagaga hor yimi halkaa ee qaybaha kala duwan ee bulshada matalaya, hadday tahay wasaaradaha, hadday tahay waxa weeye ururada kale ee bulshada, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaynu isku baraarujinaynaa dalkeenna Somaliland waa dal waxa weeye dal wanaagsan weeye. Waxaynu ilaashanaynaa nabadgelyadiisa. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa nimcooyinku ilaahayna siiyey. Lain shakartum la asiidanakum baa Ilaahay waxa weye Qur-aanka ku yidhi. Bani aadamku hadday nimcada ku mahadnaqaan, Ilaahay wuu siyaadiyaa. Anigu 3 sano maa niman Ceerigaabo, markii ugu dambeysay waxa weeye waddadaasi dhibaato badan baa lagala kulmi jiray. Saakana waxa weye shucuurtaydii aad bay u beddeshay intii aanu soo soconnay. Waa tacab waxa weeye bani aadam dee la galay oo dowladdii Somaliland ay hormuud ka noqotay.
Oo waxa weeye dadkii reer Somaliland ay gacan ka geysteen. Haddii waxa weeye lala yimaado dee hala abuur iyo initiative dowladdu la timaado, dadweynuhuna uu gacan ka geysto, midhaha ka dhalanaya waa taasoo kale. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa qofkii isagu halabuurkaa waxaweye lahaa iyo fikraddaa ee waxa weeye ku taliyey, tacabkiisii iyo waxa weye waqtigiisii geliyey, isagoo dalkan Somaliland halgan dheer u soo galay oo waxa weeye in badan waxa weeye ku hamiyeyey. Anigu markhaati baan ka ahaa, anigoo weliba aada u daayar baan xisbiga Kulmiye galay. Dee farxad bay ii tahay in xisbigaasi wixii uu ku howlgalay himiladiisa ahaa ay maanta hirgaleen. Siilaanyo waxaan xasuustaa waxa weeye halkaas soo maray oo soo rafaaday oo rafkaa ka yimi, oo markuu Hargeysa ku soo noqday waxa weeye ka warramayay oo yidhi xilkaa madaxnimadeen u ordayo, waxyaalaha aan ugu orday waxa weeye igu jirtay dareenkiisu iga hadhi waayo waxaa ka mid ah dee magaalada Ceerigaabo aan ka imiye waxa weeye bilaa waddada ah ee aan dareensanahay waxa weeye in wadda la-aantaa waxa weeye ay ka mid ahayd dhibaatooyinkii laga halgamay. Wasiir buu ka ahaa dowladdii kacaanka muddadii ugu dheerayd. Wuxuu yidhi waa la gacan bidixaynayey, wixii aanu dowladdaa isku qabanay bay ka mid ahayd, wixii lagu halgamay bay ka mid ahayd, himiladayday ka mid tahay uu yidhi. Buuggii iyo barnaamijkii xisbigiisu ku qoray. Dee Ilaahay baa mahadlay inay waddadii maanta gebageba tahay. Madaxweynaha cusub ee maanta xilka iyo xisbiga Kulmiye ka soo baxayna xilkii uu isaguna diyaar wuxuu yahay uu barnaamijkiisii mar labaad isagana ugu jirto buuggiisa ku qoran inuu dhammaystiro. Dee dadka reer Ceerigaabo iyo reer Somaliland oo dhanna waxaa laga filayaa inay gacan ka geystaan, nabadgelyada ilaaliyaan, dadka wadajirkiisa laga shaqeeyo.
Waxaan soo dhaweynaa wasiirka golayaasha iyo dastuurka, arrimaha dastuurka iyo agaasimaha. Waxaan idigu soo dhaweynaa magaalada Ceerigaabo iyo waftiga la socday dhammaantiin. Waxaan hawshaa wadaan runtii dastuurku inagu inoo danaynayaa, wuxuu ina tusayaa nabadgelyadeenna, wuxuu ina tusayaa xuduudaheenna, wuxuu ina tusayaa xuquuqda aynu leenahay, mid doorasho, mid shaqo, mid siyaasadeed, mid dhaqan ayuu dastuurku ina tusayaa. Marka haddii aynu fahamno dhibaatada qabyaaladda iyo beenta iyo mashaakilka, waynu ka baxaynaa.
Allahu alay wasalam. Awalan waxa weeyaan wasiirka iyo wafdida la socotaa waxa weeyaan waanu soo dhaweyneynaa. Waxa weeyaan wafdidaasu hawsha ay waxa weeyaan inoo wadaan oo ah faafinta dastuurka iyo barashada dadka, waxa weeyaan waa barnaamijka aada ugu muhiimsan. Xildhibaanka wax badan ka hadlay, dadku ma fahansanaa oo waa la ogyahay dastuurka. Marka qofku hadduu waxa weeyaan dastuurkiisa ogaado, waxa loo baneeyey, waxa muwaadinka uu ku yahay, waxyaabaha waxa weeyaan ku habboon, markaa qofkii wuxuu gaari karaa horumar, tubta horumarka ayuu raacayaa. Laakiinse haddii kale qofkii waxa weeyaan gudmul ayuu ku meeraysanayaa. Marka taana aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan usoo dhaweynaa wasiir, saacatul wasiir iyo wafdida la socotaba.
Anigoo ku hadlaya magaca isduwayaasha gobolka Sanaag, aad iyo aad baan mar labaad kuu soo dhaweynaynaa. Runtii waa arrin aad iyo aad u fiican in dastuurka la ballaariyo, la gaadhsiiyo xeer kasta. Hadda inta iyadaanan wada gaadhin intii haddeer aad noo sideen baan u malaynayaa, laakiin waxaan u baahan nahay in gobolka iyo degmooyinka ilaa heer tuulo qofka uu la wada gaadhsiiyo oo aanu marti u aad ugu nahay. Sababto waxa weeyaan waa qofka marjicii uu u noqonayo dastuurkeennu, xaqa uu leeyahay, xaqa aynu kala leenahay, kuwa aynu isku leenahay, kuwa guud, kuwa dalka, kuwa macdanaha ku jirta iyo khayraad ku jira, cidda xukunta, dowladdu waxay ka wakiilka tahay, waxaasoo dhan ayuu inoo wada sheegaya. Xorriyaadkiisa gaarkaana waa inoo sheegaya. Waa tallaabo wanaagsan oo aada loo qaaday baan leeyahay wasiirka iyo DG-giisa iyo wasaaraddiisu ay ku ammaanan yihiin. Aad baan inoo soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Wasiirka wasaaradda xilli golayaasha waan salaamayaa, agaasimaha guud, madaxda kale. Waxaan kaloo aad u salaamayaa isuduwaha gobolka Sanaaga xiriirka golayaasha oo runtii ina yaroo dhalinyaro fiican oo soo dhoweyntan maanta runtii dee qayb lixaad ka lahaa. Anugu laba qodob odhanayaa. Dastuurkeena wax badan baan akhriyey. Dastuurkeena horta waa dastuurada ugu wanaagsan adduunyadaba, oo qofka hadduu akhriyo wax badan ayaa ku jira oo runtii international ah. Wasiirka waxaan ka codsanayaa, dastuurku wuxuu u baahan yahay, sida laga sheegay, wacyigelin buu u baahan yahay. Waxaan lahaa wasiirka inaad xafiis nooga furto qaran gobolka Sanaag oo laga wacyigeliyo Somaliland oo dhan, in gobolka looga furo wacyigelinta dastuurka qaranka, sababtoo dad badan oo aqoon-yahanaa jooga, looyaro badan baa gobolka jooga, dad badan buu gobolku leeyahay. Markaana waxaan ka codsanayaa wasiirka xafiis in laga furo gobolka Sanaag, xafiiskaas Oo laga wacyigelinayo ummadda reer Somaliland oo dhan si dastuurka dadku u fahmaan, sababtoo ah dastuurku faa'iidadu leeyahay waxa weeye xuquuq badan buu shacabka siinaya.
Intaa ka bacdi waxa weeye wasiir, waan kusoo dhaweynaynaa. Runaantii waa gobolkaagii, waa gobolkiinnii, waftidaad hogaaminaysid dhammaantiinba waan soo dhaweynaynaa. Waxaynu waana u baahnayn, baahi baanu u qabnay inaad noo timaadid. Wasiirka dastuurka waa u baahnayn in aynu wada shaqayno baa muhiima. Halkaa waxaa fadhiya laamihii dowladda oo dhan dhammaan. Waxaanu diyaar u nahay inaanu kula shaqayno wasiir howlaha aad u timi inaanu fududayno. Haddaanu laamaha dowladda gobolka Sanaag nahay, diyaar baanu nahay, waanu kuu diyaar garownay. Xafiiskiina waa kan dee maanta aynu xadhigga ka jarray, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Isduuyaal badan oo tuurtkuqaada baanu leenahay oo buugga halkaa ku sita maanu siinayn. Baahi aanu qabno dastuurka ayaanu xafiiskan uga furay meesha. Marka waxaad dareemaysaa inaanu dastuurka aada ugu baahnayn. Waa kusoo dhaweynaa wasiir, 100% waan kusoo dhaweynaa. Kusoo dhawo wasiir.
Waxaanu si kaliya laaba idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan ee aan loo kala hadhin ee aada nagu soo dhaweyseen. Aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Hadallada qiimaha leh ee talooyinka iyo tusaalaha leh iyo warbixinihiinana waa idinka mahad celinayna. Waa salaamaynaa madaxda gobolka iyo madaxda degmada iyo dhammaan ballaamaha dowladda oo runtii si ay ku jirto karti iyo dadaal maanta halkan nagu soo dhaweeyey oo isugu yimi. Waan odhan karo dhammaan ballaamihii dowladda qaranku lahaa ee gobolku maanta cidi kama maqna. Taana aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Intaa kadib anigu saddex qodob oo yaryar un baan doonaya inaan taabto haddii Ilaahay ka dhigo. Kow, horta dastuurku waxa weeyaan waa kii aynu u codaynay, shacabka Somaliland oo dhan baa codeeyey. Wuxuu ka yimi oo aynu ka soo guurnay axdi qarameedkii aynu markii hore samaynay oo waayeelkeenna iyo waxgaradku runtii ay abuureen oo aynu muddo ku dhaqmaynay. Waxaynuna u guurnay dastuur loo codeeyey oo sharci ah, nidaam ay qarankani uu ku kala socdo oo uu ku kala leeyahay xuquuq iyo waajibaad uu ku kala leeyahay, taasoo aynu muddo ku dhaqmaynay oo aynu intii aynu ku dhaqmaynayna wax badan inoogu suurto galeen oo wanaagi. Iminkana waxaynu doonaynaa inaynu kasii wanaajino oo ku dhaqankiisa wixii aynu xaq isugu leenahay iyo wixii xaq laynagu leeyahay aynu baranno oo dabeedna aynu ku dhaqanno, taasoo dawo ka ah inaynu sidaa ka guurno waxyaabaha kale ee aynu maxaan idhahay isticmaalno, taasoo aynu kala mid nahay adduunka oo isaguba marxaladaha soo maray. Kuwa aynu iminka ku dhaqana geedka iyo maxaan idhahay nidaamada kale aynu ku dhaqanno, marka shareecada islaamka laga reebo oo iyadu aynu dad muslina nahay oo maca dastuurku u noqonayo qodobkiisa shanaad dhammaanteenba aynu u noqonayno, wixii intaa ka soo hadhay dastuurku waxa weeye waa sharcigeenna ay ka farcanto shuruucda aynu ku dhaqanno ee aynu xuquuqaha isugu leenahay inaynu baranno oo ilaashanno oo ku dadaalno oo meel kasta gaadhana waa loo baahan yahay. Taanu annagu u nimina taa weeye inaynu gaadhno gobol kasta iyo degmo kasta. Taasi waxa weeyaan waa dastuurkeenna, dad gaarahina ma laha, dad gaarana uma adeego. Waxa weye qaranka Somaliland oo dhan shacabkiisa ayuu insha Allahu ayuu u adeegaa. Qodobka labaadna waxa weeye gobolkani waa gobol aada iyo aada u muhiima, waa gobolka Somaliland oo dhan ugu ballaaran, 37% ayuu kaga egyahay dalkeena. Marka waxaynu odhan karaa waxa weeyaan waa gobol u dhigma in ka badan dalkaba saddex meelood haddii loo qaybiyo meel ka badan. Sidaa daraaddeed muhiimaddiisuu leeyahay. Waxaa kale oo gobolkani uu ku samcan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu manaystay. Innagu waxaynu dhaqanaa nimcooley, aynu nahno afartan nimcooley oo xoolaha ka kooban. Isagu wuxuu dheer yahay waxa weeyaan beeyadana waa dheer yahay oo shan nimcooley buu leeyahay gobolkani. Waxaynu kale oo gobolkani uu dheer yahay waxa weeyaan bad Iyo berri iyo buuro iyo macdanintaba uu leeyahay. Marka taana waxa weeyaan oo weliba qani ku yahay, taana Ilaahay subxaana watacala waxyaabuhu inagu manaystay ayay tahay oo aynu ilaashano oo iimaansanno. Wuxuu kaloo intaa dheer yahay, anigu waan u arkaa inuu gobollada inta kale dheer yahay, waa gobol qaranka Somaliland oo dhani wada degan yahay. Hadday jiraan gobollo ardaa degan yahay, gobolkani waa gobol qaranka Somaliland oo dhani wada degan yahay. Waxa weeyaan taasina waxay tilmaamaysaa midnimada in isaga laga barto, maxaan idhahay, wadajirka in isaga laga barto, waa dheeraad kale oo uu leeyahay wey. Taasina idina inaa iimaansataan oo ku dhaqantaan, inta kalena u gudbisaan. Taana waxa weeyaan waa gobolku waa gobollada waxyaabaha uu kaga duwan yahay wey. Gobolku cilladda keliyahee jirtaa waxay ahayd inuu gobol fog yahay oo dee gobolka sidaa u ballaaran yahay, waddadiisu aanay wanaagsanayn. Walilaahi alxamdu, sidaa laga soo sheekeeyey madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo himiladiisii iyo intii la shaqaynaysay iyo xisbigiisii iyo dhammaanba shacabka Somaliland oo dhan, dibad iyo gudo, waa la iska kaashaday sidii waddadaa loo hirgelin lahaa. Saaka ayaan ka soo baxnay Burco, annagu saaka Burcaanu joogni, dee 10kiina halkanaa nagu soo dhaweysay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo aada iyo aad. Saaxiibkay Siciid iminka ima muuqdee, wuxuu uhi dawladdii baa naga fogaa, dawladdii way soo dhawaatay oo waddadaa soo dhaweysay, oo waxa weeyaan waa taa saacadaha iminka aynu isugu imanayno ee la isugu imanayo wey. Waxaa kale oo Ilaahay mahadii ah oo waxa weeyaan in himiladeenna iminkana ay tahay in la xaqiijiyo oo la dhammaystiro wixii inoo dhiman, gaar ahaan markaynu gobolka ka hadlayno. Gobolka waddadiisa waxa weeyaan madaxweynaheena cusub ee aada doorateen, Muuse Biixi Cabdi, isagana waxa weeyaan waajibaadka uu qaatay ee sidaa la sheegay waxa weeyaan buuggiisa xisbiga Kulmiye ku qoran, masaariicda horumarinta NDP 2-ga ku qoran, dhammaan waxa weeye kow in waddadaa la dhammaystiro oo waxa weeyaan qaranka Somaliland waxyaabaha ugu horreeya ay ka mid tahay. Waxaa kale oo ka mid a dhammaanba in la ambaqaado oo la dhammaystiro mashaariicdii gobolkan laga waday, wax kalena lagu soo kordhiyo. Mashaariicda laga waday maxaa ka mid ahaa oo aad garanaysaan oo aada iyo aad gobolkana muhiim ugu ah? Mashruuca ugu qaalisan ee Somaliland ay gacanta ku haysaa wuxuu ahaa sanduuqa horumarinta ee Somaliland ama SDF ta loo yaqaano. Saddex mashruuc buu ku lahaa gobolkani oo ugu muhiimsan. Waxa weeyaan waa mashruuca ballaadhinta iyo kalluumaysiga ee waxa weeyaan Maydh, waxa weeye kaasoo anigu aan ka mid ahaa waqtigii aan wasaaradda kalluumaysiga joogay raggii heshiisyadiisa maxaan dhahay runtii saxeexay, dheeraaday waqtigiisuna runtii uu dheeraaday. Waxaan se idinku bushaareynayaa, anigoo aan ka hor dhacaynin wasiirka kalluumaysigu, inuu bisha Nofembar mar labaad mashruucu sidii uu loogu talagalay uu hirgeli doono oo hawshiisii ay maxaa dhahay uu ka howlgalay oo hakadkii ku yimi uu ka bixi doono haddii Ilaahay ka dhigo, kaasoo waxa weeyaan qorshihiisu yahay ballaadhinta kalluumaysiga xeebahii aynu leenahay oo ah 850 kilomitr, oo meelaha ugu waaweyn ee dalkeena ay hogaamiso ay ka mid tahay waxa weeyaan Laasqoray iyo Maydh, Berbera, waxa weeyaan Lughaye, Saylac, sidaas oo kale. Kaas waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid a mashruuca waxbarashada waxa weeyaan aynu halkan ka asaasnay iskuulkeennii weynaaye qaaliga ahaa Dayaxa, oo ogtihiin inaynu dhulka la sinay. Nasiib wanaag isagana anigu waxaan ka mid ahaa markii heshiiskaasi wasiir dowlihii wasaaradda waxbarashada, oo waxa weeyaan waa kolley intaasoo jeer baan tegey goobta. Waxaan filayaa maantana inuu dhammaystir uu yahay amaba maxaan dhahay mashruuca oo aa garanaysaan Dayaxa sidii ay u ahayd dadkeena u anfacday, taariikhda ay u leedahay gobolka uu leeyahay ee iskuulkaasi uu keenay ee dunida oo dhan globalka aynu degannahay oo dhan maanta laga yaqaano, inuu sidiis iyo ka fiican kusoo noqdo. Kaasna maasha Allah isagana waxa weeyaan waa mashruuc xukuumaddana inay dhamaystirto ayay ku tala gashay. Waxaan kale oo aaminsanahay isaguna oo mashruucaasi uu isaguna ka shaqaynayay dhakhtarka magaalada Ceerigaabo, oo aanu maalin maalmaha ka nimi isaga oo xidhan oo qof dumar ah oo umulahoo la rabo in maxaa dhahay hawsheeda lagu guto ay suurtagal ahaa aanay ahayn in lagu sameeyo, oo dhakhtarka weynaba uu xidhan yahay.
Maanta waxaan u malaynayaa isagana mashruuca horumarinta waxa weeyaan SDF wuxuu ka mid ahaa in lagu ballaariyo adeega loogu sameeyo. Waxaan rajaynayaa idinkaa iga sii og inuu maanta hirgalay oo uu isaguna shaqaynayo. Xukuumaddanna ballanteedu waxa weeye inay sii ballaariso, xoojiso mashruuca isaga. Mashaariicdaa waaweyn aan runtii tilmaanay oo gobolka wax u taraysa oo manfaceedana aa aragteen, xukuumaddii horena ay lahayd, xukuumaddan dambena ay ballan qaaday inay sii ballaariso, sidoodii bay u soconayaan. Kuwa aan idiin sheegayna waa kuwa iminka heshiisyada cusub laga galay weeye, waddaduna ay kow ka tahay. Waxaa intaa dheer, waxay ogtihiin wada xukuumaddan maanta jirtaa dee waxay jirtaa sanad bay jirtaa, haddaana ayaama ka dhannayn sanadun bay jirtaa. Sanadkaa ilmaha yaree waxa weya aynu dhalaa sanad kuma socod barto ama kuma istaag barto. Waxa weeyaan weliba waxaynu waajahnay abaar baynu waajahnay, oo waxaynu waajahnay dabaylihii iyo duufaanadii baynu waajahnay, duruufihii gobolkan ka dhacay oo aan filayo mashruucii ugu weynaayo ay xukuumaddani qabatay kii nabadda ee waxa weeyaan gobolka Sanaag Ceel Afweyn inuu ahaa. Waxa weeyaan waxay kaloo la kulantay iyaguna duruufaha kale ee kasoo kordhay koonfurta Laascaanood iyo maxaan dhahaa meesha la yidhaaho Tukaraq. Duruufaha laftoodu ile waa inaynu ma garanaysaa dee wax isu sheegnaayoo dee xoogaal baynu isu nahay. Dadku waxa weeyaan waa waxgarad, waa waayeel, wuxuuna sanad buu ahaa. Waxaasoo duruufihina way ina waajahday. Mashaariicdii aynu hore u wadnay fulinteeda iyo dhamaystirkeeduna waxa weeyaan waa barbar socday. Dee wadajir, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Inaynu duruufahana wadajir baynu maxaa dhahay kaga tallaabsan karaa oo kaga gudbi karaa. Horumar, tallaabo labaad oo horumareedna waxa weeyaan wadajirkaasuun baynu ku gaari karaa. Waxyaabaha yaryar ee tabashada ah ee dhexdeenna ah ee duruufaha waxa weeyaan doorashadeennii ka timi, dad walaalaah oo wax isu sheegaya baynu nahay oo xaqiiq isu sheegaya. Waa ogtihiinoo had iyo jeer raggaynu hogaamiya hal miis bay isugu yimaadaan, hal talay wada gaadhaan, hal golay maxaa dhahaye wax isugu sheegaan. Taana wixii jira maxaa dhahaye garowshiye ah na waxa weeyaan dad isaga garaaba oo gobahoo wax isaga garta baynu nahay. Wixii kalena dad maxaa dhahay ka gudba oo qarannimadan wax badan baynu kaga gudbinay, ka gudba baynu nahay. Marka Somaliland iskaashigeenna iyo waxqabadkeenna un baynu meel ku gaari karnaa, taasaanu idinkula dardaarmaynaa. Aniguna haddii aan ahaa oday maxaa dhahay nabadda ka shaqeeya, waxa weeyaan nabaddu waa waxa weeye ummadi ama qaran uu ku meel gaadho. Haddaad diinteenna aragtaan, dad wada culimo ah baa tihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa wuxuu Ilaahay wuxuu weydiisan jiray: "Allahuma inna nas'aluka min alamni waliimaan." Iimaanka amnigaa ka horeeya, sida uu muhiimadda uu leeyahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegaya. Waxa weeyaan ma jiro meel lagu sheegay amniga wax ka horeeya. Amnigeenna sugiddiisu waxa weye sal waxay u tahay horumarkeenna, sal waxay u tahay dowladnimadeenna, sal waxay u tahay wadajirkeenna. Taasaynu wada qabashadeeda iyo maxaan dhahaye iyo xoojinteeda iyo meelmarinteeda ballan inoo ah. Ka xukuumad ahaana wixii kaga maxaan dhahaye waajiba, xukuumaddu dee waajib bay ku tahay, way ballan qaaday, waanay fulinaysaa. Ha yeeshee xukuumad waxay fulisaa wixii shacabkeedu uu maxaan dhahay ka shaqeeyo. Qaranka Somaliland dhibaatooyinkiisao dhan wuxuu kaga soo gudbay garashada shacabkiisu kaga soo gudbay, garashada waayeelkuu kaga soo gudbay, waxgaradkuu kaga soo gudbay. Taasaynu halkan kusoo gaadhnay. Maantana waxaan u baahnay inaynu halkaa ka gudbno. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahad celinayaa halkan aan soo maray, kelmadeydii halkaana waan ka idhi. Maalmihii halkan iigu dambeysay aan marayay, runtii waxaan tegey deegaan badan baan maray, ilaa Ceel Buho baan tegey, 2 habeen baan Ceel Buho hoyday. Meelihii halkan oo aanu dadkii uu daadsanaa waxaan la soo kulanay dadkii oo banaankaa dhaxanta le saa u daadsan, duruufeennuna way yaraayeen. De waxaanu Ilaahay ka baryaynay, Ilaahay kuma filini, adigunbaa maxaa dhahay arrimahan si kale ka dhigi kara. Ilaahay si kale ka dhigo. Maanta waxaan soo maray dhulkiioo wada quruxa, dadkiioo maxaa dhahay quruxa, xooluhu haba yaraadeeno iyagoo quruxa. Taasna Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inaynu maxaa dhahay ugu shukrino oo nimcadiisa ugu shukrino, inaguna ku fara adeegno. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu arrimaheenna waxa weeyaan wadajir aynu ku qabanno. Arrimaha dastuurka waxaanu halkan runtii idinku keennay oo idinku wasaaraddu waa markii ugu koowaad ay halkan soo gaadho.
Sidaa ka warranteen baahida aynu u qabno inaynu dastuurkeenna iyo shuruucdeenna ogaanona kuna dhaqanno, markaynu ogaano ku dhaqanno. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa dhammaan ballaamaha dawladdu inay la shaqayn doonaan isuduwaha, waana idinka madaxeed celinaynaa degme ahaan iyo gobol ahaan sida aad noo soo dhaweysanayeen, sida xafiiska maxaa ahaa ee noogala shaqayseen, taana aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Dee wada shaqayn wanaagsan.
Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkaasi aanu kusoo qaadanay socdaalkaa shaqee wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono oo muuqaal dubidii Maxamed Saleebaan Maxamed iyo anigoo Xamse Caydiid Maxamed waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.